Kelimadda caawa halkan aan ku duubayno waxay ku saabsan tahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Ilaahay oofsaday, waxaa dalkii la wariyay, waxaa dowladda islaamka hogaamiyey Sida Abubakar radi allahu canhu, uma Sid Cumar oo isaguna asagoo uu soo sharaxayoo khaliifatulkhaliifa ahay. Markii labada Khaliif, Sid Cumar dabcan nin majuusiyaha dilay, asagu gaar u ahaa, fitantan waa ka horreeyey, laakiin majuus oo dalkoodii nimankan hadda Iiraan loo yaqaano oo markaas caqiida majuusiya haysto, dalkooda asagoo uu fuxoreeyey oo asagoo uu furtay oo cuqdad u qabay oo kasara maaragtay carshahum, carshigoodii weynaayo ay Ruum iyo reer galbeed oo dhan xataa ay ku ceriri jireen, isagoo uu burburiyey ayay usoo daba kaceen. Nin majuusi ahayo oo birta iyo waxaas garaaci jiray oo Madiino lagu shaqaysan jiray oo raqiis ahay ayay adeegsadeen. Markaasuu isagu khaarajiyey. Ikhtiyaalka Sida Cumar radi allahu anhu waa ikhtiyaal siyaasi u ahaa oo dowladu ay ka dambaysay. Dowlad leedaha Faris oo burburtay ayaa xoog iyo dhaqaale iyo khudad ku bixisay inay khaliifatulmuslimiin Cumar ibn Khadaab ummadda ay dhaafsiiyaan. Ikhtiyaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta ku dhacna kaasuu ahaa, laakiin lilasaf kaas waxaa wada gaalaa waday. Markii Sayd Cumar uu meesha ka baxay, Sayd Cuthmaan baa la doortay oo baqiyat alcashara almubashiriin biljanna shuuradii uu Sayd Abubakar Sayd Cumar uu sii diyaariyey ayay aqlabiye ku doorteen. Markay aqlabiye ku doorteen, ummaddana bayca ay siisay Sayd Cuthmaan, niman Dulkhuwaysra, Cabdullah Attamimi, Cabdullah ibnu Alkhuwaysra Attamimi nin la yidhaahdo, takfiirkan iyo khaarijnimadan iyo dhiigga muslimiinta la banaysta asagoo aabba u ahay oo nabiga sala allahu alayh wasalam aflagaadeeyey oo isagoo qaybinaya maaragtay Jucraana ku qaybinaya haniima iyo xoola Yaman xaggeeda ka yimid, isagoo qaybinaya ayuu yidhi: "Ina hadihi qismatun lam ya icdil fi hadihi alqisma fa innaka lam tacdil." Nabi Maxamed leh sal allahu alayh wasalam gaalnimadiisa fiiri, aynimadiisa. Nabigii wuxuu leeyahay: "Qaybtan taadaa cadaalad kuma sameyna, cadaalad sameey." Nabigiiba wuxuu ku tuhmay jawr iyo inuu yahay hayra caadil iyo dulmi inuu samaynayo. Waa kufriga meesha ugu sarraysa wey. Ilahay in Allah thaalith thalaathay ku xigtaa, Ilaahay saddex u saddexeeya, waxaa ku xiga in Nabi Maxamed la qadxiyo. Waa kufri waaye, ma ahan macsi caadiya ma ahan. Marka horta Cabdullah Alkhuwaysara ibn Khuwaysara Atamiimi saasuuba gaal ku yahayba. Walidalika Sayd Cumar radia allahu canhu, riwaayadaha qaarna Khaalid ayaa yidhi bay leeyihin, labaduba waa saxiix. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dacni adriba cunaqa hada almunaafiq." Idaa buu yidhi, aan ninkan qorta ka gooya munaafiqa ahoo adiga ku aflagaadeenaayo. Markaasuu yidhi: "Maya, iska daa, iska daa," buu yidhi. Waxaa kasoo bixi doona kan yani maarata kooxdiisa iyo hoostiisa kasoo bixi doona koox, waxaa soo bixi doonta buu yidhi dhalinyaro u badan oo qur-aanka akhrinayo ousan kalaxmadooda qur-aanku dhaafayn oo macnaha fahm sax aan qaadanayn waayo qur-aanka si qalad ay u ta'wiilsanayaan wey. Waa midda maanta ummadda lagu leenaayo. Oo wuxuu yidhi maaragtay cibaadadooda iyo salaadooda iyo soonkooda tiinu marka la barbar dhiga aad xaqiraysiin, macnaha idinka cibaado badan, wax ka salaad badan, wax ka quraan akhris badan, oo wejigooda maaragtay boog yani sujuud kaliya ka dhalatay uu wada leeyahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi: "Yamraquuna min addiin kamaa yamraqu asahmu min alramiya." Waxay diinta uga siimayaan, uga baxayaan uu yidhi, sida leebka uu qaansada uga baxo kaleeto, fag ay ka leeyihiin. Macnaha waa diin laawayaal waaye, waa maariqiin waaye. Xadiis saxiixa weeye, Sid Cali aa warinaya radi allahu canhu. Xadiidkii akrinayna lafdigiisa. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, wuxuu yidhi Sid Cali radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay," buu yidhi, "rasuul Allah, rasuulka ilahi, yaquulu, asagoo dhahaya: sayakhruju fi aakhiri zamaani." Kaas wuxuu ahay xadiidkaas kaleeto waxaa wariyey Saciid baa wariyey, wuxuu ka hadlayay Dulkhuwaysara. Dulkhuwaysara toosaaba xadiidkaas nabigu fii nafsi alxadra ayaa looga wariyey, laakiin xadiidkan Cali baa warinaya. Ma ahan kaliya inuu ninkaas Cabdullah Tamiim iyo Dulkhuwaysara kaliya uu yahay, inay fikirkan khawaarijnimadu ay socon doonto ilaa yowmi alqiyaama. Bacda riwaayad wuxuu leeyahay xataa yakhruja dajaal, ilaa dajaal uu kasoo baxo waa soconaysaa. Ogaada inaysan saaxada ka bixin, weligeedna waa socotay. Dowlad Amawiya o dhan waa socotay, dowlad Cabaasiya socotay, ilaa khilaafa islaamiya ay dhacaysay, ilaa markay dhacdana weligiisa u socday, waana socdaa, haddana waa socdaa, meelo badan oo ka jira. Dowlad baan u dhisan ba hadda, dowlad meeshan la yidhahdo ka dhisan waddan khaliijkan kamida, caqiida la ibaadiya oo Cabdullahi ibn Ibaad uu aasasay oo kamid ahay khawaarijta kamid ahay ay ku dhisan tahayba, caqiidada manhajkeedaba saasaba. Marka marba magaceeda inaan sheego. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday marka xadiidka marka Sid Cali fiiri ilaa aakhiru zamaan inay jiri doonto. Wuxuu yidhi can Cali radi allahu canhu qaala: "Samictu, waxaan maqlay rasuul Allah, rasuulka ilahi, yaquul, asagoo dhahaya: sayakhruju fi aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qowmun qolo axdaathu lasnaan ama xudathaau lasnaan, labada riwaayadood baa soo arooreen, yacni da'yar ah, dhalinyaro da'yar ah wey, waa dhalinyaro ay u badan yihiin. Oday oday qawaar hadduu ku jirana waa isaga dhex jiryaa, qiimo ma leh, waxa hagaayo majara u ahayo waxa wey dhalinyarada wey, sida haddaba aan garanayno. Sufahaau laxlaami, haddana yani sufaha ah xagga fikirka, macnaha wax qaldan kaliya ay ku fikiraan wey, wax saxba kama soo baxaan. Marka qofka fikirkiisu hadduu uu safiihnimo ku dhisan yahay oo wax magarad uu yahay, waa nasiib darra mogta. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, Waxay leeyihiin, uu yidhi, qowlka khayrulbariya, yacni warkii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu kusoo dejiyey iyo axaadiista nabiga, aayado qur'aan iyo xadiidkay ku hadlayaan wey. Waa khayrulbariya, waa aayado qur'aan iyo xadiid wey qowlka khayrulbariya. Yaqra'uuna alqur'aan, macnaha axaadiista nabiga sal ka sugnaatay iyo aayadihii qur'aanka uu nabigu soo gudbinaya laga wadaa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka bay weliba xadiidka laga wadaa si gaar, qur'aankana waaba la sheega, waa kan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka bay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, mana gudbaayo kalxamadooda, halkaas dhaafi maayo, ku duxi maayo, qalbigooda geli maayo, ta'wiil faasid ay saarayaan, sidii salafka u fahmaysan anayna u fahamsan yihiin oo qaldan. Waa midda maanta taagan oo ay dadka ku leynayaan aayado qur'aan la soo daliilinaya. Sida Cali yaaba lagu dila sooma, waa u imaan doonaa. Yamraquuna min addiini, diinka bay ka haadayaan, ay ka baxayaan, ay ka siibmayaan, kamaa yamraqu sahmu min alramiya, sida leebka uga baxqaansado kaleeto. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan qoomkaas, faqtuluuhum, dila, laaya, fa ina fii qatlihim, dilkooda waxaa ku sugnaaday ajran, ajra ku sugnaaday, liman qatalahum, ciddii disha. Qofki dila qof ka mida dadkaas ajru ka helayaa cind Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Xadiidka waxaa wariyey, waa muttafaq caleyhi, rawahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim aa warinaya. Marka xadiidka Sayid Cali radi Allahu canhu waa midka keenay Sayid Cali markuu saxaabada ku dul akhriyey inay asaga dilaan laftiisa. Maxaa yeelay intay ciidankiisa kamid ahayna baxeen, markuu taxkiimka ogolaaday bay yidhahdeen laa xukma ila lilah. Waa midda nabigu sheegaya qur'aanka sal slam, qur'aankay akrinayaan mana gudbay xanaajiro. Fiiri, aayad qur'aan oo ku jirta qur'aanka laba meelood Ilaahay uga yiri, Suurat Yuusuf iyo meel kaleetaba, ayay soo daliishadeen, ayaga oo Sida Cali u daliishanaya inuu khilaafay xukumka Ilaahay. Ma Sida Cali oo khaliifatulmuslimiin ah, oo afartii ugu fadli badan ummadda ka mid ah, oo nabiga sal slam walaalkiisa oo in adeerkiis ah, oo gabadhiisa uu jeclaa uu siiyey, oo nabiga asoo raalli kaa u dhintay, oo weligiis ahaa jiray maarata gacanyarhiisa, ayay rabaan inay ku tus yani fahmeen fahamkoodii qaldanaa, ila waa kalxamadii dhaafi maayo fahamkii oo nabigaa sheegay sal alay wasalam inuusan aayaddii fahamsanayn rabaan inay oo weliba uu ku tunto aayaddii bay rabaan inay muujiyaan. Markaasuu yidhi laa xukma ila lilah, xukm Ilahay kaliya iskale. Waxa weeye asxaabtii wada hadashay oo aan dhiigga joojino oon heshiino tiri, ee lajna guddi saaratay labada dhinac, Mucaawiye iyo Sid Cali kala matalaya, oo soo diyaariya ajandihii lagu heshiin lahaa, saxaabada lagu midayn lahaa, ayay waxay u qaateen inay aayaddan ka hor imaanayso. Bal fahamkooda si u gurcan yahay fiiri, aayaddan inay daahirkooda ka hor imaan. Markaas laa xukma ila lilah. Markaasuu wuxuu yidhi Sid Cali radi Allahu canhu kalimatu xaqin uriida biha albaatil, laa xukma ila lilah waa kalimad xaqa, waa aayad qur'aan, laakiin daliilka la daliishanaayo mowqifkan waa baatil, ila ujeedii leeyihin fitnay wadaane. Markaasuu Sid Cali sidaasuu yidhi, way diideen. Ibnu Cabaasaa loo diray, wuu la xiwaaray, 2000 uu ka soo saaray, in ka badanna waa diideen. Markii laga quustay, nin Cabdullahi ibnu Khabaab la yidhaahdo oo Sida Cali ka mid ahay saraakiisha u shaqaysa, oo haddee saxaabiga weynay uu dhalay, Khabaab ibn Mundir uu dhalay, ayay dileen. Weliba xaaskiisa la socotay, xaaskii uurlana caloosha ka dilaaciyeen, asay cunugii calooshada ku jira banaanka soo dhigay, isagana waa dileen. Awal sarkaal ay dilaan oo muslimiinta ka mid a wuxuu ahay ninkaas. Marka halkaas waxaa laga qaatay Sayid Cali radi Allahu canhu wuxuu iclaaniyey markii dilkaas ay sameeyeen ninkaas qiimaha badan ay dileen oo taabiciga ah oo saxaabiga uu dhalay oo mas-uulka ahay, xaaskiisana ay caloosha ka dilaaciyeen. Waxaa la go'aansaday, warna ay diideen, in la laayo oo lala dagaalamo. Waa lala dagaalamay. Waxaa dhacday dagaalkii weynaaye Nahraweyn ka dhacday. Waxaa dhacay dagaal weyn, adugu raggii in badan oo kamid ah la laayay, juqdaa la dhowsiyey, waa la kala raacdeeyey. Ayaguna markay jabeen waxay go'aansadeen Sid Cali inay dilaan, waana ikhtiyaaleen oo waa dileen isagoo masjidka u socda. Sida hadda Sheekh Cabdulqaadir loo dilo kale, masjidkay u fadhiisan jireen dadka saalixiinta ah, masjidkay u fadhiisteen, isagoo salaaddii fajirka soo galaya ayay dileen, radia Allahu canhu wa ardaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa in khawaarijta ay ilaa yowm alqiyaama ay jirayso, xukunkooduna uu yahay in loo nasiixeeyo saxaabadu jidka ay mareen waaye, in loo nasiixeeyo, la waaniyo, laga soo celiyo fikirkan. Hadday diidaan ee dhiigga muslimiintu ay bannaysteen ay kusii socdaan, iyo inay dadka culummada iyo dadka akhyaarta iyo dadka muslimiinta ay dilaan, in la laayo sida nabiga oo amray sal Allahu alayh wasalam. Hada xukmu rasuuli llahi sal Allahu alayh wasalam, ma ahan ra'yi, ma ahan fatwo culuma ay soo saartay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiid fi saxiix Albukhaari Muslim ku jira sidaan sheegnay, oo xadiid Cali wa xadiid Saciid wa axaadiis hayraha ayuu nabigu ku caddeeyey sal Allahu alayh wasalam. Idan hada almanhaj ayuha alikhwa waa manhaj takfiiri ah, khaariji ah, faasid ah, ijraam ah, ay waajib tahay in muslimiinta oo dhan siday Sida Cali radi Allahu canhu xilligiisa iyo saxaabadii iyo dowlad islaamiya ay uga hortageen in looga hortago. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa marka sidee looga hortegi karaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka qaadanno isla siirada nabiga sal saxaabada iyo taabiciinta. Addowla alislaamiya markii ay dhisantay oo Sid Cali uu meesha ka baxay oy dileen, waxaa khilaafadii la wareegay qaybtii Sid Cali oo hogaaminaya wiilkiisa Xasan ahay.
Xasan radia allahu canhu, Xasan ibn Cali radia allahu canhu, markii uu arkay muslimiintii kala fadhida, qaybna ay Mucaawiya oo hogaaminayo Shaam ay degan yihiin, qaybna ay joogaan Madiine iyo Maka iyo asagoo hogaaminayo, Ciraaqna fitna ay ka taagan tahay, wuxuu go'aansaday inuu tanaasulo oo muslimiinta asagoo u mideeyo. Nabigaana ku bishaareeyey sal allahu alayhi wasalam oo horey usii sheegoo yidhi: ina ibnii haada sayuslax, Ilaahay wuxuu ku hagaaji doonaa laba fi'atayni cadiimatayn, laba fi'o waaweyn ayaa lagu hagaajin doonaa buu yidhi. Sidii ay dhacday, waa tanaasulay sida Mucaawiya u tanaasulay. Caamuljamaca la waa sanadkii 40aad ee hijriga. Arrintaas waxaa dhaliyey marka dilkii Sayd Cali la dilay oo wiilkiisa Xasan ay talada qabtay, iyo fidnadii khawaarijta markay weynaatay oo ummaddii ay gilgishay, oo bermageyadii iyo khaliifatulmuslimiin iyo Sayd Cali oo afartii ummadda ugu fadli badnayd kamida bacda nabiyiha ay dileen, ay ku dhiiradeen muslimiintii labada darafood dagaalamaysay, saxaabadii, taabiciintii iyo ummaddii, waxay ku dhalisay arrintaas inay ummaddu midowdo oo isu tanaasusho si cadowgaas islaamka tashwiihinayo, ummaddana laynaayo, dadkooda ugu qiimo badan la dilaayo, meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabaa dhacdo oo cajiiba inaan idiin sheego. Waxaa jirta sanadku markuu ahay hijriga 70meeyadii, taqriiban 69, 68, ayaa khawaarijtii waxay la wareegeen Khuraasaan magaalo la yidhahdo iyo Basre qayb ka mid a iyo dhul dhan oo weyn. Maxay mar walba is abaabulaayeen? Inta badanna waxay adeegsan jireen dadka ama cuqdadaha qabaa ama lasoo adoonsaday ama qurabada ku ah meesha ama dowlado shisheeye u shaqeeya ama walaayo jinni oo inta la aruurshay ummadda kasoo horjeedaa la abaabuli jiray. Maalan niman berberka intay carabtao dhan ku fashilmeen oo xadiidkii ahay nabigu yiri sal alaimatu min Quraysh inkireen, ayagoo dowladda islaamka markaas dhisan, maadaama Qurayshiyiin ay ahaayeen nimanka Bani Umaya, Bani Cabaas, ayay waxay doonayeen inay ka saxbiyaan hiqada shacabka. Markaasay yidhi xadiidkaas maba jiraba, nimankaana xaaraan idinku haystaan, waa ina la dagaalamaa. Markaasay intaan Quraysh ahayn oo dhan bay abaabulka dhex sameeyeen, Barbariyiintii iyo alcabiid iyo alfarisiyiin iyo wixii meelaha joogjoogay iyo wixii naaga keeneen dumarka haween soo raacay iyo wixii meelahaas intay jacburkooda soo aruursadeenoo cuqdada ay walba ku jireen ay ku saliideen dowladda, yireen la dagaalama. Marka dhaqan qadiima waaye. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi fi lfataawa waa faahfaahinaya, wuxuu leeyahay khawaarijtu ma ahayn kaliya niman diin kaliya isugu yimid. Qaar waxay ku yimideen cuqdada qabiil oo dad cuqdada ka qaba Quraysh iyo carabtay ahaayeen, inay ka argoostaan raadinaya, oo ummado kale ka yimid oo kala duwan iyo dad uun si uun ijtimaaciyan ka dhacsanay nolosha oo doonaya inay argoostaan. Qaar wuxuu yidhi sulday raadinayeen oo xukunay raadinayeen, ma ahayn diinba kama ahaynba, laakiin mawjadaanay dadka lagu gaalaysay, dhiigooda lagu banaysay rabeen inay dad badan ku laayaan, iyaguna xukun ku gaaraan. Qaar wuxuu yidhi waxay ugu soo galeen inuu yidhi inay manaafic addunya ka helaan. Ila khawaarijta waxaa kamid a qawaaciddooda inay dadka xoolahooda qaataan, ay dhacaan. Cidda iyaga fikirkooda diidan xoolahooda waa qaniimo, waa la dhacaa. Idan xoolo badan la helaya, xoolo badan la helaya, ile qofka xoolihiisi wax ka xarimaya ma jira, waa iska dhacaysaa. Qaarna adduunya ugu jireen uu leeyahay inay xoolo ku dhacaan ay rabeen. Qaarna diin qaldan baa laga dhaadhiciyo, fikray ka eeday. Afartaas kooxood uu Sheikhul Islam Ibn Taymiya u qaybinaya. Haddana kuwa maanta Soomaaliya jooga afartay u qaybsamaan, kulli waa ku wada jiraan. Ila kuwii hore waagaas jiraayo mararka qaarkood diinta uga dhawaayo dadka atbaacda, xataa furuuqda udhexaysa khawaarijta hore iyo kuwa zamankan. Khawaarijta hore ogaada, ma dili jirin nin aan madax ahayn ama aan mas-uul sare ahayn. Dadka caadiga oo atbaacda ma dili jirin. Culummada islaamka ee ku dhex jirta ma dili jirin. Alimaam Xasan Albasri waa la doodi jiriyey, wuxuu dhihi jiray: waxaad tihiin mujrimiin, waxaad tihiin maariqiin, diintii waad ka baxdeen, war soo laabta. Masaajidooda intuu tago kutubtay ku qoran tahay, weligoodna ma dilin, ma dili jirin. Laakiin kuwaanu waa fog yihiin. Limaada? Lianna kuwaas diinta ka qaldaneed, diinay ka ahayd barnaamijku xoogoo yar, dadka xurmo culummada waaweyn xurmay agtooda kala ahayd. Laakiin kuwaanu waa siyaasiyiin thawriyiin ah oo doonaya inay dal qabsadaan. Marka albaab kasta ku gaari karaan xukunka ayay samaynayaan, waxay ka naxayaan marka ma jiraan. Culummadii masaajid dhexdeeda, beyt Ilaahay in qof lagu dilo caalim ah oo aan siyaasad ku jirin oo aan taliyo ciidan ahayn oo aan guddoomiye gobol ahayn oo aan waxba ahayn, khawaarijta hore wallahi inaysan ka dhicin, ma dhicin. Aimada islaamka iyagoo kasoo horjeeday dhex joogeen, mana taaba jirin. Idan waxa weeye marka waxaa dhacday marka markay meesha qabsadeen, nin la yidhahdo waxaa barasaab looga dhigo oo amiirulmuminiin Cabdilmalik ibn Marwan oo markaas fadhiyay Sham, Dimashq, uu soo magacaabay Yaziid ibnu Halab la yidhahdo barasaab oo geesi ahay. Khuraasaana loo magacaabay iyo Basra, dhulkaas oo dhan. Si uu nimanku ula dagaalamo wuxuu aruuriyey 1000 ganacsadaha isugu yeeray, 1000 ganacsato ah ayuu mideeyey. Markaasuu yidhi: lacagtaad haysiin waa inaad dhiibtiin si dalka loo xoreeyo, khawaarij looga saaro. Maxaa yeele maalin kasta xooga idinkaga qaataan, way idin jujuubaan, lacagta waa inaad dhiibtaan. Dowladdu lacag ma haysato, khasnadeeda waa banaanta. Lacag bay dhiibeen, kun kun dinaare isku dareen. 1 malyan oo diinaar markuu helay ayuu dagaal ku qaaday, waa jibiyey, dhulkana waa ka xoreeyey. Marka waxaan qisada usoo qaatay, waxaa loo baahan yahay in bulshada qaybaheeda, shacabka qaybihiisa, ganacsatada, culummada, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, haweenka, ragga, in la isugu wada tago oo sanaadiiq tabarucaada la furo oo dalka looga dahirayo nimankan.
Laba wejiyaa looga dahiraa: in loogu yeero inay tooba keenaan oo ay soo laabtaan, taasaa la hormarina marka hore, sida Ibn Cabaas radi Allahu canhu iyo Sida Cali ay bilaabeen. In badan oo dhallinyaraha maanta waxaan arkayay Hiiraan qaar badan oo iska soo dhiiba, maalin websayada ku jira iyo idaacadu sheegeen, maalin walba qaaraa soo noqonaya. Waa inay soo laabtaan oo fikirkan jahanamiga oo faasidka ka soo laabtaan. Qaarka ugu dambeeyo diida inay soo laabtaan oo hubka dhigi diida oo inay dagaalamaan, kuwaas waa la laynaya, waa la dagaalamaya. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, fa anna wajadtum faqtuluhum, meeshaad ku aragtiin ku dilo yiri nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Qofkii dilaana jannadu galaa, qofkii iiga dilana jannadu galaa, labadaba qaatiluhum wa maqtuluhum, qofkii dilaan iyo qofkii ayaga dilaba jannadu galaa. Marka ayaguna hadde meesha u socdaan waa la ogyahay, oo nabigu wuxuu yiri sal ly slam, waa kilaab ahli naar, eeyaha naarta wey. Xadiis saxiixa wey isaguna. Marka walaalayaalow, waa in arrintaas iyadaana la ogaado. Ugu dambayntii waxaan uga soo baxaya, aan kusoo gebagabeynayaa, sheikheena weyn oo caalimka Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa wuxuu hadda ka hor culammada ku tawjiihiyey oo nagu tawjiihiyey. Anugu waa fadhiyey muxaadaradaas Makal Mukarramay ka dhacday. Wuxuu ka hadlayay salafu saalix mowqifkooda. Culammadii salafku wuxuu yidhi waxay isku khilaafeen qaar maaragtay dowladdii taageeray iyo qaar ka aamusay oo yidhi dowladdan maadaama fasaad badan ay samaynayso annagu taageeri mayno, iyo qaar aad u yar oo afkaar kala qaatay oo ka hor yimid. Kuwii ka hor yimid waa burbureeno, waa la laayay, wax la dilo iyo xataa qaar saalixiina ku jira aad u qiimo badnaa, qaar saxaabaha ku jira. Cabdullahi bin Zubayr oo kale saxaabi buu ahaa, dowladdii Bani Umaya ka hor yimid waa dishay, Xajaaj iyo raggiisiyaa dilay. Saxaabadu waa la taliyay, Cabdullahi bin Cumar ibn Khadaaba la taliyey, rag badan la taliyey. Sayid Xuseen oo nabiga uu ahayo Faaduma dhashay, inkastoo dagaal isagu gelin, Ciraaqaa looga yeeray, soo baxaa la yidhi. Niman reer Ciraaq oo fitno badanaa yidhi, annagaa walaayad ku hayna, annagaa dhulka haysanay, kaala noo imaad. Madiinuu ka tegaaya. Cabdullahi ibn Cumara kala lugaya Madiina ilaa Juruf, ilaa meel fog, ilaa muddo yani saacad ka badan la socday oo lahaa: Yaa ibna rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, yaa sibda rasuulillah, wallaahi Ilaahay idiin kulmin maayo, yidhi, annubuwata walimaamata, ma laydinku kiindaraayo, yidhi. Awowga Maxamed sal Allahu alayh wasalam markii loo bandhigoo la yidhi, ma waxaan ka Ilaahay uu yidhi, ma waxaan kaa dhigaa nabi addoon ah mase rasuul melig ah? Wuxuu doortay, yidhi, nabi addoon inuu noqdo. Melignimadii waa diidiyo, yidhi. Ma haddaad raadinaysaa, buu yidhi. Wallahi inaad noqonayn, uu yidhi. Awowga aad diiday Ilahay isu kiindari maayo, yidhi. Nabinimaad haysatiin, diintii baad haysatiin, iska dhaafa, yidhi. Xukunka waa ka diidiy. Wuxuu yidhi, waa la yeeray, meesha laiga yeeray waa tegaya Ciraaq, ilaa waa tegaya, xaaskiisii, carruurtiisii, ciidan xooga walaalinaya waxaa la socda. Markii dambe inta mucaanaqeeya isagoo ilmeynaya Cabdullahi bin Cumar uu yidhi, wallaahi waxaan u jeedaa, buu yidhi, inaadan soo noqonayn oona dib isu arkayni, waa kuwa dacay mawciduna aljanna, jannada noo ballan, uu yidhi. Markuu Ciraaq dhex sii socda ciidan loo gashay, waa la dilay. Marka thawraadkii lagu qaado dowladda islaamka ama dowladdii muslimiintu ay lahayd kulligeed waa lagu fashilmay. Hadday taa tii uu hogaaminaya Cabdullahi ibn Zubayr, waa lagu baaba'ay. Ibn Zubayr isagoo Makay, Madiina iyo Ciraaq ay kana haysta ayaa Kacbada lagu dilay dhinaceeda in laga adkaado ciidankiisii. Hadday taa tii Cabdullahi Cabdiraxmaan ibn Ashcas hogaaminaya, 120,000 inta loo dhiibay oo Turkiya soo fura la yidhi, oo Turkiya inta tegey oo ciidankiisa cajibiyey oo yidhi, waxaan xoreynaa niman la yidhaa Katiibatul Quraa oo wato fara badan oo ilaa 30,000 gaaraya oo wadaaddo wada ah oo wada dhiinjar ah, niman aad cibaado badan ahay. Nimankii waxay yidhaheen, Cabdulmalik iyo Xajaaj iyo ayagaan dib u qabsanaynaa, adaan amiirkaa dhiganayna. Se inta la baayac inuu dib ugu soo noqdo dowladdiisa inuu la dagaalamo. Markuu Ciraaq oo dhan soo qabsaday oo maro loo waayey oo xataa Xajaaj inta laga riday Ciraaq la yidhi, adiga waa lagaa qaaday, isagaa loo dhiibaad ku qancaya inuu xukun inuu raadinaan loo malaynayo, oo yidhi, maya, dowladda dhammaan rabaa inaan qabsado. Markaasaa dagaal lala galay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa fi Lbidaaya wanihaaya wuxuu leeyahay iyo dhammaan kutub taariikhda, 84 jeeraad dagaalkaas u dhacay. Waxaana dagaalamayay ciidamada muslimiintu waxay ka badnaayeen dhinac kastaba 150,000, 150,000 iyo 150,000 dagaalamayso ciidana. 83 jeer waxaa guuleystay ninkii jabhadka ayo Cabdiraxmaan ibnu Ashcathaa guuleystay iyo ciidankiisa. Markii 84aadoo ugu dambaysaa la jebiyey ciidankiisa, cagtaa la mariyey. Markii afarta koona laga soo galay la jebiyey, 30,000 oo quraad ahay isagaa soo haray. 3 maalmood la nuuxila ayaa la jebiyey. Markii dambe meydkooda ilaa fardihii dhiig ay ku dhex socdaan, isaga iyo xoogoo yaraa carartay Turkiya, melig nasraaniga ayuu lasoo heshiiyey oo awel inuu furto loogu talagalay uu ballantii muslimiinta uga baxay ayuu u cararay, meengeliyu siiyey. Xajaaj ciidan uu ka daba diray, waa soo salliyey. Meel dhexe iyadoo lasoo wado yidhi, gurigaan waa dukanaha la deeyey. Markaas inta la deeyo guriga ku booday oo iska soo tuuray, dhulka iska dhuftay, waa dhintay. Madaxaa laga gooyey madaxiisa, wuxuu suraa jiray Shaam isagoo ihaanaysan. Marka sidaasuu ku dhammaaday. Marka thawraadka madaxda muslimiinta, xataa hadday qaldan yihiin oo aysan saalixiin ahayn, waxaa loogu talagalay in dacwo iyo nasiixa lagu taqyiiriyo, looguma talagelin fawda in lagu taqyiiriyo, leanna fawdada fawda ka darnaa ka dhalanaysa, fitna ka dhalanaysa. Walidaalika waxay leeyihin culamaa ulislaam oo dhan isku raacsan yihiin, xaakimka muslimka ah xataa hadduu dhaalim yahay oo xoolahaga qaadanayo, qofkuu raba uu dilaayo, khamrada cabayo, dhilaysanayo, mufsid uu yahay, laakiin uu hub iyo xoog haysto, dhulka haysto, inaan lala dagaalami karin oo jaanis la siinaayo, loo nasiixaynaayo ilaa Ilaahay uu ka bedelaayo.
Maxaa yeele haddii lala dagaalamo fasaadaa dhalanaya, dhiigaa daadanaya, muslimiinta o dhanaa isku baaba'aysa, fitnadaasaa ka daran fitnada ninkan uu samaynayo. Marka sheikh wuxuu yidhi, Sheekh Shariif, culimmadii marka qaar dagaaladaasayba galeenba, waa kulligood waa fashilmeen, qaar badanna waa ka aamuseen oo shibay iska yidheen oo waxay yidheen nimankan xoolaha ummadda iskaga tumanayo, khilaafadii bedelayo, mulkiga iska dhexlaaya ayagu oo qaarkood khamrada iska cabayaanoo mujrimiinta anagu taageeri mayna, asay guryahooda iska fadhiisteen. Qaarna iyagoo khaladkooda ogay dowladdii dhex galeen oo islaaxiyeen, ay u nasiixeeyeen ilaa aakhiri. Wuxuu yidhi waxaa soo haray buu yidhi oo najaxay oo guulaysto islaamka Ilaahay uu ku gargaaray nimankii dowladda dhex galay buu yidhi, sida Cabdullahi ninka la yidhahdo Maxamed ibn Shihab Zuhri oo imaamka a'immada oo dhan ah oo riwaayadda dhan isagoo uuriya oo kutubu sixaax oo dhan iyo kutubu sunan oo dhan riwaayada waxaa la yidhahda asilsila dahabiya la yidhahdaa, xadiidka inta badan isagoo ku wareegaa. Waxaa ka mid ahay alimaam Xasan Albasri, rag badan, Maxamed ibn Waasica ka mid ahay, rag badan oo culamaa taabiciin ah. Waxaa Naafic ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar u dhalaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay Saalim ibn Cabdillahi, Cabdullahi u dhalay, Naafica ka mid ahay oo isaguna ka mid ahay ardadiisa. Marka Saalim ibn Cabdullahi yaa dhalay, Cabdullahi ibn Cabbaasa ka mid ahay ilmihiisi. Kulligood dowladdii bay ayideen, xataa hadday khaldan tahay. Bani Umaya xukunkii Mucaawiya bedelay, wiilkiisa ka dhaxlay, Yaziida ka dhaxlay, Yaziid waxaa ka dhaxlay Marwan, Marwan waxaa ka dhaxlay Cabdilmalik ka dhaxlay, Cabdilmalik waxaa ka dhaxlay wiilashiisi, Waliidaa ka dhaxlay. Dabcan waa la bedelay khadkii sax ahay, laakiin oo shuuradii waa laga baxay, haddana khaladaadaa la gelaayo. Ninka la yidhaahdo Imaam Axmed ibn Xambal ood wada garanaysiin oo imaam ahlu xadiid la yidhaahdo oo yaab kale oo Imaam Shaafici ardaygiisa ahaay oo shuhradana Shaafici oo kaleeta ahay, waad ogtihiin inta la soo xirxir Ciraaq laga keenay ayaa sidii loo garaacayay ayaa la ahaanaystay, asaa dhibaato badan la sameeyey. Maxaa loogu sameeyey? Qur'aanka Ilaahay waa makhluuq dhehay eeday oo fitna oo la yidhahdo niman jahmiyiin ay keeneen, oo ninka muslimiinta ugu sarreeyey waxuu ahay ninka la yidhahdo maaragtay Alma'muun waagiisa ee dowlad Cabaasiya iyo Mutawakil iyo nimankaasa waxaa lagu beleeyey inay qur'aanka Ilahay waa makhluuq ay yidhahdeen. Nimada wadaad xumo ka dhadhiciyey, wadaad xumo oo mufsidiina ka dhadhiciyey. Markaasuu yidhi nin kastoon qur'aanka makhluuq dhahayn ha la soo qabta, waa la dilaa ama waa la ihaanaysanaya. Waxaa la soo qabtay marka Imaam Axmed, qur'aanka Ilahay makhluuq ma ahan. Qaarkood culammada waa iska tawriyeysteen, xoogoo yar xiiladay samaysteen. Qaar waa waxay yidhaheen waa makhluuq si ay isu badbaadiyaan. Dabcan waa u bannaan tahay, Ilahay qur'aanku noogu sheegay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka haddii kufri lagu ikraaho naftiisa u badbaadsada, kufrigu ku dhawaaqa, laakiin qalbigiisa waa inuu mutma'in yahay oo xaqa uu ku taagan yahay. Waa u bannaan tahay, qur'aanka Allah noogu sheegay. Qaarkoodna waa dee dad saalixiin, waa salafu saalix, xataa xiiladaasay diideen, waxay yidhaheen qur'aanka Ilaahay, laakiin waa xiiladaysteen, bannaankiis ma soo dhigin. Nin ka mid ahay culamada wuxuu yidhi waa xirxiran yahay hadda, seefaa la dul taagan yahay, qur'aanku muxuu yahay la yidhi, makhluuq ma yahay? Markaasuu yidhi alqur'aanu altawraatu walinjiilu walzabuuru walqur'aanu hadihi alarbaca makhluuqa, khalaas hala furo ayuu yidhi, hala furo. Waa laga sii daaya xariggii. Waa la yaab, waxaa la yidhi xataa adiga qur'aan jawaa lagu weydiiyey macal kuwa kaleeto ka horreeya xataa waa makhluuqaa tiri. Afartaasaan ka wada yidhi aniga afarteeda furo. Waa xiiladeystay, waa isbadbaadiyey. Laakiin Imaam Axmed ibn Xambal waxba sooma qaadin, wuxuu yidhi qur'aanku makhluuq ma ahan, kalaamullahi rabbi alcaalamiin wey, waa sifa min sifaat illahi tacaala, laysa bimakhluuq. Hal la dilo, hal la garaaco, sidii loo garaacayo korkiisa dexriyaa ku dhashay, waa la waxeeyaa, miirkaa ka tegaaya, intaas oo muddo oo aad u dheeraa u ihaana ku jira. Intaas la garaacaayo ummadda oo dhan asagaa melig ah. Hadda waxay leeyihin intoo yimaadiin ma tuurnaa ninkan, saacad nagu qaada maayo. Markaasuu la la laa tukhrijuu calayhi, laa tusqiduuhu, akhsha alfitna, saasuu dhihi jira. Ha la dagaalamina, ha ka hor imaanina, fitnan ka baqa inay dhacdo. Wuxuuna ninkaas u xiran yahay, ogo waa imaamka muslimiinta waay, wuxuu u xiran yahay qur'aanka Ilahay makhluuq waay oo kelimatul kufri ah oo gaalnimo ah. Haddana wuxuu diidan yahay ninka gaalnimada ku khasbaya in laga hor yimaado, lala dagaalamo. Hada huwa alislaam. Marka wiilashan marka diin aan diinti Nabi Maxamedna aan ahayn sal alay slam, ti muslimiintan aan ahayn oo faasid ay jeebka kala soo baxeen, xukun lagu raadinaayo, ciday u shaqaynayan lama yaqaano. Walaalayaalo, marka waxaa waajib ah marka in mowqif culimmaduna ay qaadato cad, oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullahi caleyh mowqif cad buu qaatay, mowqifkiisna waa ku dhintay, ajalkana waa loo dhintaa, waqtiga Ilahay ku dilaa dhimanaysaa, cidna looga baqi maayo. Annagu weligeena mowqifkaasaan taagnayn, mana ka baqi jirin, mana ka cabsanayno, laannahu maalintii Alla noo qoraan dhimanaynaa, qaabka noogu talagalna waa dhimanaynaa, dhimanaynaa, mana soo dhaafayno, mana dibna uga dhici mayno. Marka waxa weeye culummadu inay mowqif cad qaadataa looga baahan yahay, ummaddu inay midowdaan loo baahan yahay. Laakiin haddii nin kastoo siyaasi ah, ninku berri waa dhimanaya. Waagii dowladdii Cabdullahi Yusuf lasoo dhisay baa rag badan oo culamaa waxay ugu haysteen, anu dowladda waa taageer, weligay dowladda waa taageeraa, waxaan idhi halla islaaxiyo laakiin laga hor imaanin. Markaasa waxaa yidhi Sheekh Alwajiis, maxaa u taageeraysaa dowladdan? Waa hebel, waa taqaan, saas waa ilaa akhiri, waa iska taqaan Soomaalida, dadka inay sanifaan ay jecel yihiin, wax kala laga dhigay ninka odaga ahay. Waxaa nimaya dhegeysta, shakhsigan waa dhimo kariya, waa la ridi karaa, waa ka baxaa meeshan. Shakhsiga lama fiiriyo, sistemka dowladnimada iyo kayaanka waay waxaan taageersanaha annagu. Marka waxaad yeelaysiin bal xoogoo ru'yadaas bedela oo ninkan odagaa u duceeya, kama liito kuwa dadka qur-aanka oo makhluuq dhahaya ku dhibaayo.
Qur-aanka waa makhluuq, isagumaba lahaynba. Marka waxaan iska dhaafa, waxaane yaan jaanis la siinin dadka fataaninta ahe dowladnimada taageera. Marka akhiiran hadda waa la arkay, hadda Cabdullahi waa la wada ducaynaya raxmatullahi caleyh, maxaa yeelay waxuu haleeyay hadda mama garanayno gaara wixii uun fitnaayo dhacana wax ka darnaaba la sameeyeyba oo yararaayo wax marka dhacay waa ujeediin dadka la iska barbaraynayo. Marka waxaa weeye waxaa la doonaya meel dheer in wax laga arko. Calaa kulli xaal waxaan soo gabageynaynaa in dowladnimada la ilaaliyo, yaan la isku dayin in ninka meesha jooga asaga la tuuro oo la ihaanaystee, in ra'yi lagu kordhiyo oo la ixtiraamo oo la isku dayo si dastuuri oo nidaamsan berri in meesha lagu bedelo oo qof kaleeta ay u bedesho inta uu isleeyahay waxbaad qaban kartaana gacan la siiyo oo la ogaado duul nafas waxa la yidhahdo ama xoogoo nafas dheer qof walba la siiyo. Sidaasay dowladnimadu ku jirtaa, mujtamacaadka horumarna saasay ku dhismeen. Intiqaam iyo cuqdado iyo anigana maarata haddaan imida waa inaan wax noqdaa iyo waxaas waa caqliyad. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena noo hagaajiyo, dowladnimada noo adkeeyo, dadkeena qulubtooda usoo dumo, nimanka diinta taxriifiyana Ilahay uu naga qabto, ummadeenna uu mideeyo si ay isaga qabtaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.